Markaa baktigiisii baa deedna halkan laga saaray.
Soo gurmatana uu waayey, in badanna uu ku jira meesha.
Reerkii sabool buu iska ahaa, ilmihii ugu weynaa ee curad weeyaan. Dee dowladdu ha taageerto. Dowladda waxaan u dirayaa dee balligaa inana laga oodo oona laga adkeeyo.
Daawadayaal, halkan hadda ku suganahay waa bariga xaafadda Digaale ee koonfurta magaalada Hargeysa. Halkan shalay waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh. Allahu naxariista, waxaa ku dhintay Maxamed Cali oo ka mid ahaa dhalinyarada ee deegaanka, waxaana ku dhegtay dhoobada balliga naga dambeeya oo uu ku dabaalanayay. Saacado ku jiray balligani waxaa ugu dambeyn usoo gurmaday dadka deegaanka, kuwaasi oo ku guuldareystay inay ka saaraan balliga. Ugu dambeyntii waxaa goobta soo gaadhay ciidamada dabdemiska ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ku guuleystay inay ka saaraan meydkii balligani. Allah u naxariistay Maxamed Abaare xalay 1dii habeenimo ayaa lagu aasay meel aan ka fogeyn balligii uu ku geeriyooday oo ah halkan hadda iga xigta bidix. Qaar ka mid dadka deegaanka ayaan ku wareysan halkan, iyagoo nooga warbixiyey sida wax u dhaceen.
Waxay u dhaceen, wiilku halkaasuu ku ka soo galay, dabaale buu is yidhi. Markaa baktigiisii baa deedna halkan laga saaray. Waxa weeye dabadeetana waxa weeye baktigiisii waa laga soo saaray. Dowladdu way timid, dowladda horteed baa laga saaray.
Xilli maduu soo galay balliga?
Wuxuu soo galay 1dii.
1dii.
12kiina uu qadaynay.
12 qadaynay. Muddo intee leeg buu ku jiray balliga?
Adigu saacad iyo badh.
Saacad badh buu ku jiray.
Saacad iyo badh buu ku jiray.
Sax. Faamilkiisu ma ka warhayay markuu balliga imanayay?
May, cidi ma ogeyn.
Cidna ma ogeyn.
Cid islaam ma ogeyn. Dowladda waxaan u dirayaa dee balligaa inana laga oodo oona laga adkeeyo. Waxa kaloo aan dirayaa, reerkii sabool buu iska ahaa, ilmihii ugu weynaa ee curad weeyaan. Dee dowladdu ha taageerto. Faamilku waxay ka yimaadeen Jabdhurwa.
Jabdhurwa waa
Jabdhur waa bari.
Waa bari.
Bari weeyaan. Meydka bartaasaa laga saaray, halkaana uu ka galay.
Wuxuu dhacay shalay toole duhurkii galay balligan, casarkiina waa laga saaray meydkiisa. Yaa de waxaan leeyahay horta dowladda hoos u gurmato, balligan ha laga oodo, deegaan waxa laga qabto. Yaa saasaan leeyahay anu.
Ma ku dabaalata adu balligan?
Balligan may, ma dabaalano, weli ma gelin.
Weli maad gelin?
Haa.
Dhalinyar intee leeg baa ku dabaalata balligan?
Dee dhalinyar badan ma ku dabaalata, lama tira koobi karo wallahi inta ku dabaalata balligan. Dowladda waxaan leeyahay dab balligan ummadda ha laga oodo, waxa laga qabto, waxa laga qabto, si degdeg wax looga qabto. Saasaan leeyahay.
Wiilka waxaa la leeyahay waxaa ku dhigtay dhoobadii meesha.
Haa.
Taa maxaa ka jira?
Dhoobadii meesha way ku dhigtay, waa runtaas, waa dhab in isagoo ku dabaalanay ku dhigtay dhoobadu. Intuu wuxuu ku jiray dhowr saacadood, wallahi ma qiyaas karo intuu ku jiray, ma qiyaas karo.
Dadka ugu horreeyay usoo gurmaday yahayn?
Dadka soo horreeyay kuma deegaanku ma ahaan, deegaanku ma isugu yimi meesha. Sax, haddana waa laga saaray markii dambe. Islaahi wiilka saacado meesha ku jiray, cid soo gurmatana uu waayey, in badanna uu ku jiray meesha.
Sharmaarke Cumar, Som News TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.